Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina wanabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu abuuray wuu kala doortay, derajuu kala siiyey. Dalka uu abuuray wuu kala doortay, derajuu kala siiyey. Xilliyada Ilaahay wuu kala doortay, maalmaha Ilaahay wuu kala doortay, habeennada Ilaahay wuu kala doortay. Nebiyadii baa waxaa la yidhi: walaqad fadalnaa bacda annabiyiina calaa bacdi. Waxaa jira xilliyo gooniya oo fadilan oo si gaara u leh bulad ammaan, oo camalka la sameeyaa uu ka weyn yahay acmaasha kale. Waxaa ka mid ah bishan Dilxija ee inagu soo socota, ee aynu hadda kaabigeeda nahay tobankeeda hore. Maanta waa 27 taqriiban, waana maalin Jimcaha. Sabtida waa 28, Axadda waa 29, Isniinta bisha kala dhalatay. Saa inay noqonaysaa qiyaasaya. Maalintaa Isniintaa bishaa dhalanaysa 1 ilaa iyo maalinka 10aad waxay ka mid yihiin xilliyada goonnida ah ee dadka muslimiintaay ee caabidiinta ee saalixiinta sida gaarkaa ugu tilmaaman, ee ay sugaan, ee hilaadiyaan, ee sida biligta dayreed ay u eegayaan. Waxaa jirta ganacsatadu xilliyo ganacsigu uu lacag leeyahay oo suuqu xaami yahay oo jeebku kala ridashaa, oo ninka maalintaa ka seexdo loo yaqaano nin tacab beelay, nin ishagraday, nin boqonta isheeray, nin adhaxda iska kala riday. Sidaasoo kale waxaa jirta xilliyo daacaadka dadka caabidiintaay ay gaar u ilaashadaan oo gaadhka ka hayaan. Tobankaas waa toban fadlile, Ilaahay baa ku dhaartay: waalfajr walayaalin cashr. Culimmadu waxay u badan yihiin layaalin cashriga la yidhi waa tobankaa Dilxija, maalintuna waxay tabac u tahay habeenka. Marka in habeen la sheegaa meesha ka saari mayso maalintii. Habeenkiiyo maalintu waa isfeedhyaal, waa isdaba socdaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ku dhaartay washaahidin wa mashhuud, mashhuudku waa maalintii Carafa, tobankaasayna ku dhex jirtaa. Ilaahay markuu ku dhaartay washafci walwatr, watrigu waa Carafa, halkaasay ku dhex jirtaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ma jiro maalmo camalka wanaagsani uu ka weyn yahay oo ka khayr badan yahay oo ka ajar badan yahay oo ka nadiifsan yahay xagga naqaaga iyo hufnaanta iyo sakaaga maalmaha tobanka ah. Xilli uu ka wanaagsan yahay oo ka sitaa ma jirto. Waxaad badsataan inaad adkaar akhrisaan. Wuxuu ka magacaabay Allaahu akbar, adkaartaa ku celceliya. Wuxuu ka magacaabay laa ilaaha ila Allah. Wuxuu ka magacaabay alxamdu lilah. Walidaalika waxaa la yidhi Ibnu Cumar iyo Abu Hurayra maalmahaas takbiirtu way bilaabantaa, hadday bishu bilaabantaba takbiirta waa lasii akhriyaa. Sunnaduna waa saas. Laakiin hadda waxaad mooddaa sunnooyinka laga guuray inay ka mid tahayoo maa iidda marka la gaadho uun baa takbiirtu yeedhaa. Waxay samayn jireen suuqaa iyagoo maraya, bulshadoodaa ku dhex jira bay takbiirta akhrin jireen, weliba kor bay u qaadi jireen: Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar, kor bay u qaadi jireen. Markaasaa marba qofkii maqlaaba xasuustaa, markaasuu isna kusii dhuftaa takbiirtii, Allaahu akbar. Suuqa somay markaad gashaan somaydaan arag sida qaylada iyo buuqa iyo sawaxanka iyo orta iyo jiibta ka yeedhaysa, sidaasoo cibaadaa baa la maqli jiray. Markaa suuqa dhex marayso, waxaa iga iibi, intaa kaa siin maaya, alaabtaa soo qabo, maxaan kaa gada, waad dhagajoomaysaa markaad suuqa maraysa. Sidaasoo cibaadaa baa la arki jiray oo dadkiioo bulaamaya Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar. Dee adigu magaalo dhan oo takbiirsanaysa maxaad malaynaysaa? Takbiirba adkaar baa la akhriyaa. Waxaa isugu yimaada tobankaas cibaadooyin aan xilliyada kale isugu tegin. Arkaanta islaamka, sadaqadii iyo soonkii iyo salaadii iyo xajkii iyo laa ilaaha ila allaahudii, Way isugu yimaadaan tobankaas. Waxaa ku jira maalinkii Carafo. Maalinta Carafo waa maalin gooniya, waa maalintii Ilaahay diinta dhammaystiray ee la yidhi alyawma akmaltu lakum diinakum. Maalintaas duco la ducaysto waa maalinta ay duco ugu sidato. Duco hadday derajo leedahay, hadday ammaan leedahay, hadday weyn tahay, waa maalintay u weyn tahay. Acdamu ducaa'i ducaa'u yowmi Carafa. Duco waxaa ugu weyn oo ugu fadli badan maalinta Carafa kaad ku ducaysato. Maalinta Carafa dadka aan xajka joogin way soomaan, sunnuhuna waa inay soomaan, laakiin qolada xajka joogta iyaga lagama rabo, sunnana uma aha. Bal a'immada qaarkood waxay qabaan soonkaasi waa waajib. Soonkaasi sanad tegey oo ku soo dhaafay iyo sanadka soo socdaba dembigaagii baa lagu dhaafaya. Cibaadooyinka markaad u fiirsato, inta badan camalka la samaynaya ajarka loo sheegaa haddii uu kafaaro noqdo sanadkii horuu noqdaa. Meelo yar oo dhifa baa la yidhi sanadka soo socdana waa lagaa dhaafayaa, tanaa ka mida ajarkaasay leedahay. Maalinta Carafo waa maalintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamka uu ballanta la galay. Nebi Aadan dhabarkiisaas baa waxaa laga soo saaray wax allaale waxa ubad ka farcami doona iyo waxa tafiir uu yeelan doono baa laga soo saaray ubadkii. Innaga kuwii inaga horreeyey, kuwa inaga dambeeya, inta ifka la duuduubayo ee gogasha loo laabayo baa laga soo wada gura. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisu ku daadiyey oo dhiga. Waa laga hadalsiiyo, waxaa la geliyey awood ay ku hadlaan. Hal su'aal baa la weydiiyey. Waxaa lagu yidhi, Ilaahay wuxuu ku yidhi: alastu birabbikum, war miyaanan anigu rabbigiinna ahayn? Ballan bay ahayd. Waxay idhahdeen balaa, haa. Waa maalintii bannaantaa la qaaday. Maalintaas waa maalinta soonkeedu sidaa yahay ee ducadeedu caynkaa tahay oo cibaadaadku ay ka sitaan kuwa kale. Waxaa ku jirtaa tobankan maalintii yowmu naxri oo Carafa ku xigtay, oo maalintii xoolaha la gowracayay, oo nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi acdamu alayaami cinda Allaahi yowmu naxri. Labadaa casho iyo maalmo lagu daray waa iid. Intaa xadiisku sheegay tobankanay ku jiraan: yowmu Carafa wa yowmu naxri wa yowmu tashriiqi ayaamuna ahla alislaam, ciiduna ahla alislaam. Labadaa maalmood iyo ayaamu tashriiqa waa inoo iid. Wax cuna, wax cabba, ninkii reer lahow xaaskaaga u tag, waa baclin. Waa maalmaha caynkaasa. Waxaa ku jirta udxiyadii oo nebigu sala allahu calayh wasalam qolyada xaggaa jirana hadyigii baa ugu jira, oo nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi maalmahaas xilligaas ma jiro camal ka weyn dhiig la daadiyo. Xajkiina waxaa la yidhi afdalu lxaji alcaju thaju. Xaj waxaa ugu fadli badan xajka qofku takbiirta badan uu akhrinayo oo badinayo oo ku celcelinayo, dhiiggana la daadinayo. Walidaalika nebigu sala allahu calay wasalam wuu fuliyey, wuxuu ku udxiyaystay laba wan oo hilib leh oo geese leh. Ragga xoolaha dhaqday, xoola dhaqatada waa yaqaanaa wanku goormuu geesa yeeshaa. Wan yaroo baraara oo geesa leh weligin miyaa aragteen? Maya. Wanku waa markuu noqo wan weyn oo jiraaya, weynaado oo hilib yeesho buu geesa yeeshaa. Marka camalka ajarka aad ka helaysaa waa hilibka ku yaalla. Marka neef yaro caataayo dhammiijo lahoo aad istiri allayla kani malaa diraacduu hadhaya, ha ku reebin aakhiro. Waxaad diraacdii kala soo baqday aakhire ha la aadi. Neef hilib leh oo buuran oo aad sadaqo ka bixisid oo deriskii ka dhergaan oo idinkii ka noolaataan oo waxani waa qurbaanay aad Ilaahay ugu dhowaataan geysta. Waad garateen soo maa? Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibbuun wa aata almaala calaa xubbihi wayudcimuuna adacaama calaa xubbihi. Neef aad jeclayd oo lexjeclo u haysay oo kugu yaallay aakhiro u sii qaado.
Udxiyadii baa ka mida, xajkii baa ka mida. Weliba nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: war ninka udxiyaysan kara haddana udxiyaysan waayayow, ha naga iman musallaha, ha naga soo istaagin, ha imaan. Xajkii baa ka mida, oo qofkii awoodayey maalmaha 10-kaa inuu soo xajo ee ay ku waajibtay waa inuu aadaa. Weliba nebigu sala Allahu calayhi wasalam waa u hanjabay ninka xajiyi karayey ee xajiyi waayey. War ninkii xajiyi karayey ee aan xajkii gudanow, ama yuhuudiyad ku dhimo, ama nasraaniyad ku dhimo, ama majuusiyad ku dhimo, haddii lagugu yaado saa doonto yeel, yacnii qiimo weyn baadan lahayn, qiimo weyn baadan lahayn. Waana hanjabaad, waana hanjabaad. Oo adiga arkay dadku waxyaabaha qaar iyadoo laguu diidan yahay ba haddana amar lagugu bixiyaa. Sida kale aad u fahmaysaayoo insaankaa sidaa u wada hadla. Oo adiga arkay waalidku wuxuu ku odhanayaa: bal adigu maanta albaabka ka baxa. Ujeeddadiisuna waxaa weeya ha dhaqaaqin, waa la fahmaya. Waxaa ku jira wixii la odhan jiray qofku inuu xajkii marka uu guto uu cumrona sameeyo. Oo nebigu sal slam wuxuu yidhi: cumro markaad samaysid ilaa iyo cumrada kale labadaa waxa u dhaxeeya waa lagaaga dhaafayaa haddaadan kabaa'irka ku dhicin, dembiyada waaweyn ee sixirka iyo xoolaha agoonta iyo sinada iyo waxyaabaha la midkaa haddaadan samayn waa lagaa cafinayaa. Idan ikhwaani, waxaa iga dardaaranaa, naftan waa lagu soo socdaa, adigaana sii wada oo maalin walba oo kuu kordho ama habeen kuu kordho xaggii malakumoodkaad ku socotaa. Qofka kugu leh 60 jir baanaad, 60 sano wuxuu u soo socdaa dhankii nafta lagaga qaadi lahaa. Geedi dheer buu soo galay. Waynu soconnaa, inta laguu soo jirana ma ogid. Dad badan oo sannadkii hore kuwan xaaladahan oo kale joogay oo maalmahan oo kale joogay maanta ciidda hoosteeday degan yihiin. Adigu sanadka dambe ma tahay qolada aan gaadhayna dhulka hoostiisa u guuri doonta? Isma garanaysa. Lagaba yaabee inay tani noqoto tii kugu dambaysay. La arkee iyadaba inaadan dhammaysan. La arkee maanta haddaan Ilaahay ku cafin, maalin kale inaanu ku cafinayn. Dunuub badanna waynu leennahay, dad baynu ka gelannaa oo nafteennaynu ka gelannaa. Maalmahani waa maalmihii xurmada lahaa. Wixii hore aan iska reebno, aynu Alla tuugga barino, masaajidada aan ku badinno, sidii hore nolosha ha laga beddelo. Maadaama maalmahani maalmihii kale ka duwan yihiin, adiguna adigii hore ka beddelo. Maadaama xaalad xaaladihii ka duwan la galay, nolol noloshii ka duwan gal. Sunnadu waxaa weeye, nebigana sala Allahu calayhi wasalam ka sugan, 9-ka maalmoodba in la soomo. Maalmaha kow markay noqoto soonku inuu la bilowdo, 10-kaa la dhammaado. Sagaalku waa qolada xaggaa. Marka waxaa la rabaa cibaadooyinkeennii inay bataan, adkaartii inay badato, qur-aankii inuu bato, salaatuleylkii inay bataan, dadku in la iscafiyo. Madaalim baa inagu maqan. Qofaad afka wax ku yeeshay oo ku galaafatay, qofaad addi ku galaafatay, si unbaa laysu qardoofeeyaa, ubadkaaga noqdaa, ehelkaaga noqdaa, ooridaada noqdaa. Ka taxallula, midna ka digtoonaada. Maalmahan sida ajarka camalka la sameeyaa u weyn yahay ayaa dembiga la sameeyaana u weyn yahay. Weliba waa bilihii xurmada lahaa, minhaa arbacatun xurum. Maxaa lagaa rabaa marka? Falaa tadlimuu fiihinna anfusakum. Macaasiyaan la gelin. Macaasidu way ka weyn tahay tii hore. Xejin kari maysid, ma xambaari kartid, ma hayn kartid, tahli maysid, ma awoodid. Is-ilaali. Sadaqada ha la bixiyo. Dadka aan udxiyada awoodin ha la siiyo. Dadka aan iidi karin ha laga iidsiiyo. Dadku danyar bay leeyihiin, oo da' bay leeyihiin, oo dad gaboobay leeyihiin, oo agoon bay leeyihiin, oo sabool bay leeyihiin, oo caydh bay leeyihiin, oo kuwo laho laho oo aan qadaynba iidi ha u dambayse bay leeyihiin. Dadka qaraabadiinnaa ka warhaya oo dadka deriskiinnaa ka warhaya. Ummad muslimaynu nahay, iskorsada. Innagaa la yskaga keen tegey. Kaa yar innagaa laynagu imtixaamayaa aan waxba haysan. Xilkeedu inagu ina saaran yahay. Cuntadiisii hadduu baahan yahay, hoygiisii hadduu bannaan joogo, hugiisii hadduu arradan yahay, naftaada wax dhaafsiisan ha lagaa helo. صلوا وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية أصحاب رسول الله أجمعين، وعن التابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وإذا أردت بعبادك فتنة فاقبضنا إليك غير مفتونين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم ألهمنا رشدنا وقنا شر أنفسنا. اللهم لا تفضحنا على ظهر الأرض ولا تعذبنا في باطنها. اللهم إنا نسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير النجاح وخير العلم وخير العمل وخير الثواب. اللهم ثبتنا وثقل موازيننا وحقق إيماننا وارفع درجاتنا وتقبل صلاتنا واغفر خطيئاتنا، ونسألك العلى من الجنة يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.